War hadda soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe gebi ahaanba laga eryi doono xubinnimadiisa xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe ceyrintiisa ayaa sabab looga dhigay waraysigii uu dhowaan siiyey idaacadda Dalsan iyo khudbaddii uu ka jeediyey xafladdii musharaxnimada madaxweynaha Galmudug ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Sanbaloolshe ayaa la sheegay inuu si hoose ula shaqeeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo ay saaxiibo dhow yihiin, asagoona doorashadii 2017 ee Farmaajo ku guulaystay aad ugu ololeynaya Cumar Cabdirashiid. Xisbiga Midowga iyo Nabadda ee UPD waxaa ku midaysan madax iyo siyaasiyiin xilal aad u weyn ka soo qabtay dalka, iyagoona haminaya in mar kale kusoo noqdaan xukunka dalka, balse Sanbaloolshe ayaa kusoo biiray xisbiga. Sababtuu ugu soo biirina waxay ahayd in uu magaca ka dilay xisbiga si doorashada soo socota kalsooni badan uga helin shacabka iyo xildhibaanada, sidaasna fursad fiican ku helo xisbiga saaxiibkiis Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sanbaloolshe waagii uu taliyaha NISA ahaa wuxuu inta badan baraha bulshada ku weerari jiray xildhibaanada beesha Hawiye, xitaa asagoo mar yidhi xasaanadda ayaan ka qaadayaa, xabsi ayaana ku gurayaa. Hadalladiisa wuxuu muujinayay in uu beesha Hawiye u hiilinayo, balse waagii uu Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa wuxuu hogaamin jiray dad ku doodi jiray No More Abgaal. Sanbaloolshe hadalkiisa Hawiye ugu hiili ma ahayn ee xisbiga UPD sumcadda ka dil ayuu ahaa, balse waa lagu fahmay, wuxuuna ku weyn doonaa xubinnimadiisa xisbiga. Dhanka kale, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa dib u dhigtay dhageysiga dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo qorshuhu ahaa in la qabto 9-ka bisha ilaa iyo 13-ka bisha. Maxkamadda ayaa hadda kiiska dib u dhigtay muddo 2 bilood ah oo ilaa bisha Novembar ee sanadkan, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Fiqi. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay sidaas codsatay Kenya oo ku andacootay inay doonayso inay qorato qareeno cusub kadib markii ay ceyrisay qareenadii hore. Si kastaba, maxkamadda ayaan aqbalin codsigii Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo muddo 12 bilood ah, waxaana hadda laga doonaya inay maxkamadda hor timaado bisha Novembar. Inkastoo Soomaaliya ay doonaysa inaan kiiska dib loo dhigin, haddana dib u dhigista muddada 2da bilood ah ayaa loo arkaa guul ay Soomaaliya gaartay, sababtoo ah waxaa la rumaysan yahay in Kenya aysan daacad ka ahayn dib u dhigista iyo cudurdaarkeeda. Kenya ayaa la rumaysan yahay inay doonaysay inay muddo 12 bilood ah uga faa'iidaysato inay cadaadis kale oo caalami ah ku saarto Soomaaliya kadib markii ay fashilmeen dadaaladeedii hore. Waxaa muuqata in ay yar tahay waxa ay Kenya ku samayn karta 2 bilood gudahood, taasoo weli rajo siinaysa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa go'aan niyadda ka jebiyey dowladda Kenya ka qaatay kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Midowga Afrika oo maanta magaalada Addis Ababa ku yeeshay kulankoodii labaad ee Golaha Amniga iyo Nabadda loogana hadlayo muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku soo dhammaaday guul u soo hooyatay qaranka Soomaaliyeed. Golaha ayaa isku raacay in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya loo dhaafo maxkamadda ICJ oo hadda kiiskaas u ballansanaa 9-ka bishan, balse dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Waxay isku raaceen inaysan macquul ahayn in kiiskan lasoo wareejiyo maadaama aysan lahayn awood ay ku farageliyaan dacwad ka furan maxkamadda ICJ. Go'aankan ayaa meesha ka saaray damacii dowladda Kenya ee ahaa in Midowga Afrika kiiskan soo farageliyo si wada hadal loogu dhameeyo. Maalintii Talaadada ayay ahayd markii Midowga Afrika uu dhageystay aragtiyada labada dal, waxayna Soomaaliya Midowga Afrika ugu baaqday in dacwaddan loo dhaafo maxkamadda ICJ maadaama uu hadda kiiska marayo meel dhammaad ah. Dowladda Kenya ayaa cabsi weyn ka qabto go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ, waxayna durbo muujisay inaysan haysan cadeymo ku aadan doodda ay gelisay badda Soomaaliyeed.